Waxaad doonaysa haddaad weydo, waxaad ka farsan weyda baa la yeelaa. Balaayaduna madaxa la qabtay leedahay, minjo la qabto ma laha. Haddaan iminka la qaban dadka sida xun u fikiraya ee qarandumisnimada ku socda, haddaan iminka awood la saarin oo gacanta lagu qabanin, kuwa yani duminaya waddankii, dee maxaa hasha xalay geela duqdiisa durdurtay arrinkiisana maxaad moodaa? Shacabkii maxaad moodaysaa markaa yaryaraaye ama midyaha joogaan ama meelaha kale joogaan la adeegsanaya, maxaad moodaysaa mar haddii ayagii la adeegsanayo? Ambiyadii hore iyo quruumihii hore ay digi jireen inuu waddankeenu yahay baan anigu dadka u sheegaa, anigoon cilmigaa cidna ka dhaxlin, laakiin anigu maskax ahaan iyo aragti ahaan iyo visionkeyga ayuunbaan ka arkay. Cid kale inay markaa timaado oo ka faa'iidaysato ayaa la rabaa, intaynu isku jeedno in laynaga faa'iidaysto. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu waxaan odhan lahaa maanta waddankeennan aynu u soo jeesanno. Runtii ay la gaabisay xukuumaddu, ay la gaabisay iyo qofka haddii la yidhaha xasaanadu unbuu leeyahay oo xadhig iyo dabar qabtiyo aanu lahayn, dee waxa weeyaan uu iska socdo uun sida xoolaha, waa laga qurux badan yahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkan waxaa nagula sugan Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka. Waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyn Xog Raadis, waan ku soo dhaweynaya.
Aad mahadsantahay, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya si lamida.
Ugu horreyn Cabdiqaadir, xaaladda guud ee waddanka maxaad maanta ka odhan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Xaaladda waddanku meel fiican bay maanta inoo maraysaa. Soomaalidu kolley waxay tidhaahdaa sixun wuxuu sheeg sixir ka daran. Waxaa kaloo la yidhaahdaa doqon alla taqaan looma dardaari wariyo. Inagu waxayna had jeer dadkeena reer Somaliland dad Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay yaqaano, calankooda tawxiidku uu ka dulbabanaya baynu nahay. Marka runtii isku halleyn baynu ka qabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel fiicanna way inoo maraysaa, iyadoo iska jiraan marxalado fara badan way iska jiraan oo inagu gadaamin, sida colaadaha, amniga, shaqo la'aanta, waxyaabo fara badan way iska jiraan. Laakiin waa ka baxaynaa insha Allahu tacaala, min yowm min alayaam waa ka gudbi doonaa. Laakiin waxaan ku soo ururin lahaa xaaladda waddanka, alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan, Ilaahay baa mahad leh.
Waxaa la xidhay sidaan la soconno xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib. Xadhigiisaasi sideed u arkaysa?
Wallaahi xadhigiisaas horta ninkaas iyo rag fara badan oo kale oo ku jira golaha in badan baan ka hadlay, aanu sheegay. Runtii may dhoweyn goortaan arkay berigii hore, marka dhowr sano markaa sanad iyo googo ka hor bay ahayd markaan ka hadlayaan lahaa, aan arkay jawiga xildhibaanadan, aan lahaa war maanta xildhibaanadan inoo soo baxay maaha kuwa aynu filaynay, kuwa qaangaadh oo u bisil siyaasadda maaha. Waa runtii waa dad aan ka qaangaadh ahayn yani caqliga marka laga eego, dad waa da'da waa ka qaangaadh, laakiin sidan ay u fakerayaan badidoodu waxaa ka maqan dee qarannimadii, waxaa iskaga khaldan shakhsiyaddii iyo qarannimadii, waxaa iskaga khaldan mucaaridnimadii iyo qarankii, waxaa iskaga khaldan waxyaabo fara badan baa iskaga khaldan. Marka waa bisayl la'aan siyaasadeed. Marka may dhoweyn markaan anigu soo jeediyey in albaabada la isugu laabo oo layska xidho nimankaas oo doorasho dambe la qabto oo la israaciyo, saddexdaba la israaciyo, ta xildhibaanada, ta baarlamanka, ta madaxtooyada iyo ta ururadaba la israaciyo. Laakiin dee suurtagal may ahayn. Laakiin aniga ra'yi inaan soo jeediyo waxaanan arkayo intaan uman arkayo oo midhan. Marka runtii xadhigaas inkastoo dee ay la yani runtii ay la gaabisay xukuumaddu, ay la gaabisay iyo qofka haddii la yidhaha xasaanadu unbuu leeyahay oo xadhig iyo dabar qabtiyo aanu lahayn, dee waxa weeyaan uu iska socdo uun sida xoolaha, waa laga qurux badan yahay. Marka qofku waa inuu yeeshaa waxaa dabra ama diin baa dabarta ama cabsi baa dabarta ama waa inuu wax dabra oo aanu ka gudbi karin uu qofku uu yeeshaa weeyaan. Marka runtii nimankani waxay u badan yihiin seeta la'aan, niman xadhkaa goostay uuna waxay doonaan iskaga hadlaya, meeshay doonaan iska gelaya, oon xaaladii waddanka dadkii aan eegaynin. Marka isagoo keliyana maahe, rag fara badan oo kalea ku jira baan qabaa anigu. Waxaana leeyahay isaga iyo kuwa kaleba lama eeg xataa xasaaniyadan iyo waxaana la sheegayo. Xasaaniyadda qofku wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay markuu sidiisa ugu dhowrsoon yahay ee wixii loo doortay uu garanayo ee uu shaqadiisa hayo, taasi xasaanad la yidhahdaa.
Laakiin xasaanad baa le, waxaan doonaan samaynaya, may ma soconaysa taas. Marka anu waan soo dhaweynayaa in la qabto, waan soo dhaweynaya in la xidho weliba waan soo dhaweynaya.
Laakiin in dee maxkamad la geeyo, dadku waxay leeyihiin xildhibaankii xasaanad leh ayaa haddana la imanka wakhtigan xukuumaddu leedahay maxkamad baa la geenaya. Mana ka horreyn intaas in horta laga qaado xasaanad?
Way ka horeysa de, watii lasoo watii golayaasha, watii la keenay golayaasha waa kuwii diiday. Limaada? Ayagii baa ku badan meesha, saaxiibo fara badan buu ku leeyahay meesha. Weli saaxiibo fara badan ninkii nagaga tegay meesha ina Cabdirasaaq Khaliif oo midhan baa meesha jooga. Marka waxaan qabaa haddii waxaa la yidhi waxaad doonaysa haddaad weydo, waxaad ka fursan weyda baa la yeelaa. Balaayaduna madaxa la qabtay leedahay, minjo la qabto ma laha. Haddaan iminka la qaban dadka sida xun u fikiraya ee qarandumisnimada ku socda, haddaan iminka awood la saarin oo gacanta lagu qabanin, de waxa weeyaan berito kuwa kalaa soo baxaya, iyaguna sida doonaan bay yeelayaan. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa isaga iyo kuwa kaleba in laga guto, yani wixii waajibaada laga guto baan soo jeedin lahaa. Dadkuna waa inaanay isku dabaqin qabiilka iyo shakhsiga. Dee shakhsi weeyaan Maxamed Abiib, ha laga soo doorto xildhibaan ha ahaado, laakiin xildhibaanka hadduu qarankii duminayo oo faldambiyeed sida ay sheegayaan, anigu dee iyagaa soo bandhigi doona sida la sheegayo, faldambiyeed buu kugu dhex jiray baa la leeyahay oo gacanta kula jiray oo dee dumin yani qarandumisnimo ah. Haddii sidaa la sheegaya ay dhab noqoto, dee ma in la daawadaaba? Waa in la qabtaa qofkii khaldan, waa in la qabtaa. Maxaynu u samaysanay sharciga? Haddii la waayo kala dambayn iyo maxay ahayto iyo ismaqal, dee waxba inoo socon maayaan. Waxaynu ku horumar ku gaadhayna waa intaa weeyaan ayaynu kaga duwanay mandaqada. Marka anigu waxaan leeyahay waa ilmo Abiib fara badan, Cabdirasaaq Khaliif fara badan ayaa golayaashan ka buuxa. Golayaashan waa in aan si degdega looga fiirsada baan anigu odhan lahaa, waa haddii aynu doonayno, because dadkii maanta waxa weeyaan waddanka hogaamin lahaa weeyaan, waa hogaanka halkii ugu sarreysay, guri ugu sarreeyay weeyaan ee waddanka. Ayagiiba maanta laga duminaya oo qarankii laga duminaya. Macquul maaha, wax suuragal maaha. Madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Waxay yidhahdaan haddii madaxu hadduu ku qurmo, bal ka waran madaxu hadduu ku qurmo, maxay noqonaysaa? De waa in la jaro, soo maaha? Haddii la jarana dee dhimatay. Waa madaxdii waddanka, waa sharci dejintii. Haddii ayagii noqdaan kuwo yani duminaya waddankii, dee maxaa xasha duq xalay geela duqdiisu durdurtay arrinkiisana maxaad moodaa? Shacabkii maxaad moodaysaa markaa yaryaraaye ama midyaha joogaan ama meelaha kala joogaan la adeegsanaya, maxaad moodaysaa mar haddii ayagii la adeegsanayo? Marka anu waxaan oran lahaa nimankaas gacan bira waxa lagaga qabtaan oran lahaa, ama albaabadaba ha laysugu laabo si dadku shacabka ay mar dambe u soo doortaan dad matalo oo qaangaadh ahoo u bisil siyaasadda, si mar dambe loo soo doorto albaabada ha loo xidhan lahaa, san horeba ugu taliyey.
Way haddii aan ku weydiiyo, madaxweynaha Somaliland safarro ku maraya qaar ka mid a gobollada, bal safarka madaxweynaha saad u arkaysa?
Wallahi safarka madaxweynaha dee horta olole campaign bay ahayd. Dee olole campaign baan anugu arkayay iyo siyaasadeed si fiican way ku soo dhammaatay. Waanaan ku hambalyeeyey anigu shacabka reer Somaliland sida ay ugu soo baxeen, ay u soo dhoweeyeen, aad baan ugu hambalyeeyey, waanan u duceeyey runtii. Waxaanay muujiyeen in maaragtay ay shacabku midaysan yihiin oo wax kastoo ayagu dhexdooda yimaada oo khilaafa ayagu dhexdooda dhamaysan karaan, cadowgana ay mid u yihiin ayay muujinaysay sidii ay ugu soo bixiyeen madaxweynaha. Kama hadlayo inugu soo dhaweynta oo keliya, mana fariintay dirayeen ayaa aad aniga yani ii soo jiidatay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, minbar ilaa galbeed, ee ay ugu soo baxeen madaxweynaha. Marka runtii waan hambalyeynayaa shacabka, waanan leeyahay baaraka Allah fiikum, madaxdiinnii baa soo dhaweyseen, cadowgiinnii baa tusteen inaad midaysan tihiin oo aan laydiin soo geli karaynin. Taasaa markaa aada ugu ducaynaya shacabka, uguna hambalyeynaya.
Waaye sidaynu ka warqabno, Soomaaliya waxaa soo gaadhay ciidamo la sheegay inay ka yimaadeen Masar oo Masaariya. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan Somaliland iyo deegaanada ma soo gaadhi karaan?
Wallahi horta niyadda in badan ba imankunbay soo oo ay ka soo maaragtay huurkii ka soo baxeen iyo godadkii ay ku gabanayeen. Dee cadowgan ilaa 1960kii baynu lahay oo aan la ogoleyn waddankan, yani waddankan waxaa la ogyahay inuu istaraatiiji yahay caalamka halka Ilaahay dhigay inuu yahay. Xitaa anigu waxaan ahay dadkan gemologyga macdanta aad in badan ka shaqaynaya baan ahay. Yacni waxaan ku tilmaamay anigu ardu nabuwa inay arladii tahay ambiyadii hore iyo quruumihii hore ay digi jireen inuu waddankeenu yahay baan anigu dadka u sheegaa, anigoon cilmigaa cidna ka dhaxlin, laakiin anigu maskax ahaan iyo aragti ahaan iyo visionkeyga ayuunbaan ka arkay.
Marka siduu istaraatiijiga u yahay waddankeennuna iyo qanimooyinka yaalla iyo climatekiisa iyo meesha Ilaahay dhigay, yani waa buqcad aad u qiimo leh weeyaan. Marka waxaan arkaa waddankeennanu inuu yahay waddankii taariikhii hore iyo ummadihii horeba ay ku noolaan jireen. Marka waxaana ku duwan hanti fara badan oo macdan leh, oo dahab leh, oo shidaal leh, oo wax walba leh. Waxa ka sii fiican meesha Ilaahay uu dhigay, istaraatiijiga Ilaahayna dhigay oo caalamku aanu kama maarmi karinba, mid bari ka yimaada iyo mid galbeed ka yimaadaba. Marka waxa weeyaan waxaa waddankeennan Ilaahay dhigay dadkii yani ku yani fahmi lahaa inagu weli maynaan u bislaanin waddankeennani inaynu ka faa'iidaysano. Weli hogaamiye wanaagsan oo dee ummadda majaraha u qabtana maynaan helin. Runtii waa waxyaabaha igu kalifay anigu inaan yani siyaasadda soo galo. Marka runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa cunwaayo waa loo cunaa. Dadkii markaa maadaama dadkani aanay waddankoodii ku baraarugsanayn oo dadkii Ilaahay ka dhaliyay halkay vision kala yeelan lahaayeen, horumar ka samayn lahaayeen, midayn lahaayeen ummadda, ay ayaga iska soo dhex jeedaan, qabyaaladda baalanayaan oo midba mid boqonta jarayo. Waxaa cadow fara badan baa markaa doonaya bal in maaragtay dee cun waayo waa loo cunaa waddankan, dee cid kale inay markaa timaado oo ka faa'iidaysato ayaa la rabaa. Intaynu isku jeedno in laynaga faa'iidaysto. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu waxaan odhan lahaa maanta waddankeennan aynu u soo jeesanno, qabyaaladda aynu halkaas ka dhigno, wixii maaragtay aynu waddankeennan wuu inagu filan yahay aan ka shaqaysanna baan odhan lahaa. Wuu inagu filan yahay wallahi, cid kasta wuu ku filan yahay. Yacni ninkii Siyaad Barraa waxaa la yidhi ayaa u tegey beri Chinaha. Markaasuu wuxuu ku yidhi, bal caawimaan kaaga baahan. Masuul dalkaagu waa imisa? Markaasuu yidhi, waa ilaa 8 milyan meelaha 10 milyan. Hudheel baa ku intaa hudheel baana ku jirtaa, hudheel baa ku filan maad hudheel gelist buu yidhi. Dee waa boqolaal, waa kumanaan milyan. Marka waxa weeyaan waddankeenan bal inagoo maanta gebigeennuba 5 milyana, anigu waxaa ii qorshaysan haddii Ilaahay igu guuleeyo xilka, yacni gebigeennu haddii u badanno waa 5 milyan baynu nahay, badi inaan qof kasta mushahar siiyo gurigiisa. Wallahi way ka badantay hantida waxaa ummadda soo baxaya haddii dib loogu celiyo oo la isugu celceliyo way ka badantay. Qof kasta gurigiisa isagoo jooga ayaan ugu talagalay inuu mushahar kuu soo dhaco oo ay halkaa maaragtay bisinka qabsadaan oo Ilaahay ugu mahadnaqaan. Marka dalkeenu ha baraarugaan baan leeyahay.
Marka taasaa sababaysa in ay markaa ay cid badan, dad badan oo ay isku dayaan inay soo gaarayso.
Haa, wadan waan laynoo quuraynin. Waxa keenaya waxa weeyaan waa quuri, waa nolol quuri waaga. Wadiga arka imka Jabuuti, wadiga arka imka Soomaaliya, Masar iskabada hadalkeeda, waa nolol quuri waa, waa nolol quuri waa. Yani waxaan Ilaahay ina siiyey iyo buqacdan meesha ku naallo haddaynu madaxa la baxno, waxay ogyihiin ayaga inaan cidiba aanay ka xiiranaynin. Midda kale de Masar waxaan ku soo kordhaysaa Soomaaliya baan iska yar baan qabaa, because Masar maaha dal dagaalami kara, maaha dad yani hoggaan adag leh, maaha dad yani qiyam iyo istiraatiijiyad le maaha. Waa mid waa dad yani runtii ayagu wax weyn waa dadka iska faanka jecel lehe, maaragtay iska ma dagaalami karaan. Waxaan qabaa inaanay xabad ridi karaynin maanta hadday yimaadaan, soo ma imanin, xabad ma ridi karaan baan qabaa. Ciidan dagaalami karana maha, wax qabsan karaan, Itoobiyana iska celin karaan, xitaa inaga aan iska keen celin karin, iska daa cid kaloo. Marka dadkanu midda kale waxay ogaadeen maanta Soomaaliya markay yimaadeen, dee Soomaaliya yaa ilaaliya? Itoobiya ba ilaalisee. Waa tii la yaabsan yihiin maanta, waaba yaabeenba. Ciidamadii Itoobiya ugu yimaadeen oo ilaalinaysaba madaxtooyadii iyo Afrikaan. Way yaabeen, waxay war hadhe ninkii Xasan Sheekh ma nin iska qaylqaylinayo meelahaas ka hadlay waa soo kaan waddankiiba gacanta ku hayn, ma nin la ilaalinayo maxay samayn? Marka dee iyagii baaba yaabsan ba imika waxaan isleeyahay waxaaba qabaa inay dib isaga noqon doonaan.
Aad iyo aad aad uad mahadsan tahay. Waxaa jira khilaafyo la sheegaya inay ka soo baxayaan xisbiga Wadani, arrintaasi maxaad kala socotaa?
Walaa khilaafka dee anigu beriga isku biiraan waa ka hadlay maanta, waan sii ishaaray, because dee odaraska waxaan la yidhahdaa ama qofku dee waxbuu maarata sii odarasi karaa ama sii hilaadin karaa. Waayo qaabka isugu beeraan baan anigu maantaaba ayaan diidanaa, iyadoo ka muuqanaysay xafladdii ay qabsadeen ba ay ka muuqatay hadalkaygii anigu aan sii jeediyey. Marka dee laba ninoo mid walba doonaya inuu xisbigiisu soo baxo oo ururnimo ka gudbo, dee waxa weeyaan waa laba awr oo geel ku wada jira. Dee waxa weeye ama midunbaa hadhi doona ama midunbaa laga eryi doona ama labaduba way isla dhici doonaan. Ama saan qabo weeyaan. Marka waxa anigu waxaan qabaa inuu khilaafkaas saan berigaa horeba sheegay Dee iminkunbaa haddana uu soo shaabaxay, laakiin haddana waxaan qabaa uun inuu xoog sii xoogaysan doono baan qabaa, insha Allahu tacaala. Marka kole anigu waan sii sheegay, horaan sii saadaaliyay inuu imanaya.
Laakiin halkee baynu odhan karaa bay sartu ka quruntay siyaas?
De waxay ka qurantay oon ognahay, nin waliba wuxuu doonaya xusbigiisu inuu soo baxo. Kaahna wuxuu doonaya inuu xusbigu soo gudbo, Xirsina wuxuu doonaya Waddani inuu soo gudbo. Musharaxa qurana way wataan. Dee miyuu qaybsamayaa? Maxaa la yidhi, sakaara laba tunoo la kala qalo male, soo maha? Dee harag sakaara waxay ku wada fadhiyaan, iga kac mooyaane iga durg male. Marka inay dhinacu miduun ay si wanaagsan ugu midoobaan ayay ku soo bixi karaan. Laakiin haddii khilaafkan huursan iminka soo baxbaxaya oo sidaan u sheegnay uu soo qarxo, labadoodaba way isla degayaan baan qabaa anigu, way isla sii baabi'i doonaan. Laakiin iminka haddii ay istabaqabanin, way isla daadegi doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, fariinta shacabka Somaliland ee ku daawan doona had u diraysid maxay tahay, siyaasi?
Fariinta walaal horta waxaa leeyahay marka ugu horreysa, kow, Alla ka cabsada, waayo man yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofku ummaddu hadday Ilaahay ka baqato, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu u furaa. Waxaynu ka cabanayna oo dhan waxay ku xiran yihiin oo aynu kaga baxayna Alla ka cabsi. Arsaaqa yaraan, shaqa la'aan, sixir barar, qabyaalad, amni darro iyo colaad, waxaas oo dhan waxaynu kaga baxaynaa Alla ka cabsi iyo inaynu camal wanaagsan la nimaadno. Haddii aynu doonayno, shacabka waxaan leeyahay, war maanta ha ku dooranina qofkaa dooranaysaan, ha ku dooranina reer hebel, waxaad ku doorantaan Ilaahay dartii iyo qofkan muxuu idin qabanaya. Waayo waa aayad Qur'aana, waxaa Ilaahay yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, man camila saalixan min dakarin aw unsa falinxiyanahu xayaatan dayiba walanasiyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig mid kasta ha ahaadee, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan xaggaad ka raadinaysa? Inagu maanta waxaynu ka raadinaynaa qabyaalad, waxaynu ka raadinaynaa madaxweyne reer hebela, waxaynu ka raadinaynaa wasiir reer hebela. Hadhowna albaabku muu kaa soo xidhan markaad doorato. Ilaa 60-ka iyagu mayna soo hortaagnaa, reer hebel wax ku soo dooranayna. Waxaynu garan karin laanahay barnaamijkan ka hadlayaan lahaa, waxay u baahan yahay waddanku in musharax madax bannaan waddanka uu tartamo. Waayo waxyaabahan ka hadlaya weeyaan aan lahaa dastuurka ha loo furo ilaa waqtigii Cali Khaliif ugu soo biiray, waa waqtigii aan ka hadlay weeyaan. Baarlamankan maxaan u dhaliilayaa? Wixii danta ummadda ku jirtay kamaba shaqaynayaanba, dad kale u shaqaynayaan gebigooduba. Marka waxaan leeyahay, innaga danteennu waxay ku jirtaa inaynu marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, dariiqu ina farayna aan raacno, kaasaynu ku gaadhaynaa, waxna ku dooranno oo wax ku miqyaaskeennu aanu noqon qabiil iyo reer hebel iyo hunguriya, uu noqdo diin iyo dadnimo iyo ammaane iyo cadaalad. Inta haddii laynaga helo wax ku dooranno, wallahi waa guulaysanayna. Ilaahayna markuu ummad la doonayo hogaamiyo, markuu ummad la doonayo barwaaqo iyo horumar iyo baraare inay gaaraan.